Kulanti wacan oo wanaagsan idlaantiinba haddaa wadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida. Qodobada xiisaha leh aada warkayna ku dhex daawan doontaan waxaa ugu waaweyn dowladda federaalk Soomaaliya oo hubkii ugu badnaa ka dejisay magaalada Gaalkacyo ee dhanka Puntland. Haddaba muxuu yahay, muxuuse ku saabsan yahay hubkaasi? Faahfaahino ayaan idinkaga hayaa daawade. Iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo bilaabay qorshayaal looga hortagayo qorshaha Villa Soomaaliya ay ka dooneyso inay ka sameyso deegaanada maamul goboleedka Puntland. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa ka qarxay gudaha magaalooyinka Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta maamul goboleedka Puntland, halkaas oo haatan isku wajahayaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha muddo-xiliyeedkiisu dhammaan ee Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidankii ugu tirada badnaa iyo hub iyo saanada ciidan ayaa la geynayaa magaalooyinka Gaalkacyo, Boosaaso oo dagaalo culus ay horey uga dhaceen, kuwaasi u dhexeeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa BSF oo iyagu hoostaga dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba muxuu ku saleysan yahay? Xog iyo macluumaad dheeriya ayaan idinkaga hayaa daawdeen, balse ugu horeyn muuqaalka like saara oo share gareeya si uu saaxiibo badan u garo. Sidoo kale haddii aad boggeena Gurey TV ku cusub tahay, fadlan subscribe dheh si aad hesho wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida. Waagaag anu ka horeyno, dowladda federaalk Soomaaliya ee hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilowday qorshayaal culus oo ka dhan ah maamul goboleedka Puntland, garan hogaamiyaha Siciid Cabdulaahi Deni, isla markaana ciidamada halkaasi ay uga dhisayso deegaanada maamulka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu magaalada Muqdisho kulan deg dega kula yeeshay saraakiil ciidan oo iyagu deegaanaan kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan iskuna heeb ay yihiin Siciid Cabdulaahi Deni, oo ugu horeeyo taliyaha booliiska Soomaaliya Genaraal Asad Cusmaan Asad Diyaano. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala hadlay arrinta iyo sidii loo gudageli lahaa deegaanada maamul goboleedka Puntland, ciidamo aada u tiro badan looga qori lahaa, sidoo kale hub aada u tiro badan loo geyn lahaa, islamarkaana halkaasi iyo xaaladda si ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay uga howlgalaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshayaashiisa waxaa ku jira in dhowr iyo toban kun oo ciidan laga qoro deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan magaalooyinka ugu waaweyn sida Galkacyo, Boosaaso iyo Garabi, halkaasi oo horey ugu sugnaayeen ciidamo aada u tiro yar, islamarkaana xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, gaar ahaan ciidanka Dan iyo BSF oo dhammaantooda iyagoo hoostaga dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana mushaarka ay ka bixiso dowladda Soomaaliya ee hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ayaa iyadu waxay wadaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka dhana hogaamiyaha Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana waxay doonaysaa in dagaal mar kale uu ay ka kiciso deegaanada maamulka Puntland, halka Siciid Cabdulaahi Deni oo ah hogaamiyaha maamulka Puntland oo isna doonayo inuu ka hortago qorshayaasha dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dooneyso inay dagaallo ay kaga dhex qarxaan hogaamiyaasha Puntland iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Puntland ayaa iyadu horey waxay usoo afjartay ciidan ka tirsan BSF, islamarkaana hoostaga dowladda federaalk Soomaaliya oo dhowaan ay si rasmi ula wareegtay dowladda Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, dagaaladii ka dhacay deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, deegaan lagu magacaabo Leeg, kaasoo dhex maray ciidanka daraawiishta maamulka Puntland iyo kuwa BSF, ayaa waxaa awoodooda dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ay kasoo muuqatay in aysan saameyn buuxda ku lahayn dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ciidanka jooga aysan awood buuxda u lahaan karin inay dagaal xoogan la galaan hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni. Balse qorshahaasi si looga hortago, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay bilowday qorshayaal culus oo ay ku dhisayso ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka qaarkood la geynayo magaalooyinka Boosaaso, Gaalkacyo iyo Garwe, islamarkaana si ay usii kabaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi iyagu dhowaan halkaasi tababar looga furay. Sidoo kale ciidamo horey u joog ayaa iyaguna waxaa laysku kabaya guud ahaan ciidamadaasi, waxaana suurtagal ah in bilaha soo socda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay si rasmi uga howlgalaan deegaanada maamulkaasi iyo Puntland, halka Siciid Cabdulaahi Deni oo si aada u diidan yahay qorshayaashaasi. Maruu warbaahinta la hadlay hogaamiyaha maamulka Puntland waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay wado qorshayaashii ay ku dumi lahayd 28-kii sano ee lasoo laafay dowladda Puntland, taasi oo dhismaheeda si aada waqti badan u galay. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa iyo ra-iisul wasaarihiisa waxay wadaan qorshayaal culus, sida uu warbaahinta u sheegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo mar uu magaalada Muqdisho munaasabada ka dhacday oo uga qayb galay. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya.
Ay amar u qabto in deegaan walba oo ka tirsan Soomaaliya ay ciidan ka qorto, islamarkaana ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka howlgalaan. Halka Siciid Cabdulaahi Deni oo isna fariintaasi ka jawaabay uu sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qoriso deegaanada maamulka Puntland la hoosgeyn doono madaxtooyada maamulka Puntland, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay diidan tahay qorshahaasi uu doonay Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana ay kaga horteegayso dhammaan qorshayaasha uu ku doonayo hogaamiyaha maamulka Puntland. Si kastaba ahaatee, xaaladda iyo qorshayaasha dowladda federaalka Soomaaliya ay ka doonayso deegaanada maamulka Puntland ayaa waxay noqonayaan mid cirkaasi isku shiishareeraya xilli uu taagan yahay khilaafka siyaasadeed ee maamulka Puntland iyo dowladda dhexe, islamarkaana dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ay iyagu ahaayeen kuwa ku kala tagsan miiska wadahadalka oo aysan wax isafgarada aysan wada gaarsiisanin. Hase yeeshee lama oga sida ay wax isku bedeli doonaan iyo sida ay wax noqon doonto, balse dowladda Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay bilowday qorshayaal culus oo ka dhina maamulka Puntland, islamarkaana ay ciidamo iyo saanad ciidan oo cusub ay ku geynayso deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan magaalooyinka Galkacyo, Garowe iyo Boosaaso oo iyagu dhammaantooda magaalooyinka ugu waaweyn deegaanada maamulka Puntland. Haddaba waxaa lagu horsugaya tallaabada ay ka qaadi doonto maamulka Puntland qorshayaasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladdiisa ay kaga doonayso inay ka hirgeliso deegaanada maamulkaasi Puntland. Haddaba qeybta hoose aragtida nagu reeb, muuqaalkan sii faafi oo la wadaagay saaxiibadada. Sidee aada u aragtaa qorshaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagu geynayo magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Garowe, islamarkaana halkaasi si aada looga horgelinayo? Qaybta hoose aragti ee nagu reeb, muuqaalkana la wadaag saaxiibadooda si uu asxaab kale u gaaro.
Waxaad arkaysaan ciidamadii qaranka loo diyaariyey ee dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba uu wakhtiga badan geliyey inuu maanta uu u shaqeeyo in uu dadka Soomaaliyeed dib u burburiyo. Waxaa taariikh la ilaaweyn ah wixii ka dhacay 3dii 4tii bishii shanaad magaalada Muqdisho, meel ay ku shirsanaayeen beel Soomaaliyeed oo 70 qof ka badan oo ay joogeen isimo degaankaas ah. Runtii in gantaalo iyo droon lagu weeraray oo naftooda halis la geliyey. Waxyaabaha yaabka ah leh oo ku soo kordhay Soomaaliya waxaa ka mid ah in madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday gurigaa markuu weerarayay waxaa ku jiray ugaaskii Murursade, waxaa ku jiray ugaaskii Mudullood, waxaa ku jiray imaamkii Muduleed oo labada u dambaysa ah raaskiisa hoose. Wuxuu ku hoggaamiyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn in halkaa lagu baabi'iyo. Taariikh cusub oo bilaabata weeye. Dadka reer Puntland waxay u baahan yihiin inay ku baraarugaan. Waxaa maalmahan aad loo hadal hayaa Puntland baa waxaa laga qorayaa ciidamo federaal ah. Ciidamada federaalka ah oo loo la'yahay meel Xamar 10 kilomitir u jirta oo la yidhaahdo Basra, iyo madaxweynihii hore Cali Mahdi beeruu leeyahay oo Al-Shabaab haystaan, oo Jowhar iyo Xamar aan la isku dhex mari karin, oo Afgooye aan la aadi karin. Ninka Puntland oo nabad ah oo cadowgii ka adkaatay oo dalkeeda nabad ka dhigtay dhahaya ciidamaan ka qorayaa, waa wax iska cad. Waxaa dhibaya horumarka, quruxda, bilicda Puntland. Dadka reer Puntland waxaan u ballanqaadaynaa una sheegaynaa, iyadoo saraakiishii ciidanku hareerahayga taagaan yihiin, amnigoynna waa ku filannahay, amnigiinna waa ku filannahay. Cadow ini hawaysan karaayana ma jiro haddii Ilaahaydan ka dhigo. Waa og tihiin wixii Calmiskaadii ciidamadu ka dhigeen. Waad garan karaysaan shuhadadii iyo saraakiishii iyo dadkii qiimaha lahaa ee nooga dhintay. Dhiiggaas waxaan ku raadinaynaa xorriyad, waxaynu ku raadinaynay inay gabdhaheenna iyo wiilasheenna iyo ay farxaan, waxaan ku raadinaynay inay ku damaashaadaan quruxda Puntland. Marna ma aqbalayno mid waxyeeleeya bilicda Puntland, bilicda Garoowe, bilicda Gaalkacyo, bilicda Baran, bilicda Boosaaso, bilicda Carmo iyo dhammaan geyga Puntland. Cid aan ka aqbalayno inay waxyeelayso ma jirayso. Waxaan ka xumahay in Xamse maalin dhoweyd hadallo uu ku hadlay. Waxaan aad u jeclaa Odaygii hadalka u soo dhiibay inuu sidaas yidhaahdo. Hadalkaas ninka u soo dhiibay waan garanaynaa. Reer Puntland cuqdad ma qabto, waxay rabtana ma sheegi kari waayeen. Waxaan qabno way cad yihiin, dowladnimada dantaan ka leennaha way caddahay, aragtideenna siyaasadeed way caddahay. Cidda cuqdadda iyo Soomaali nacaybka ku jirto dadku wuu yaqaanaa. Ninka dadkiisii dilaayey oo madaxdiisii dilaayey oo ismadiisii ku hoggaaminaya daroonka, ninkaasaan filayaa inuu cuqdadaysan yahay, Soomaalina u cuqdadaysan yahay. Reer Puntland cuqdad laguma yaqaano. Waa dadkii xorriyadda iyo halganka, waa dadkii Soomaalinimada ku sifoobay, wayna ku sii sifoobi doonaan haddii Ilaahay idmo. Arrintaas waxaan rabnaa inay dhegta u dheeraariciyaan jiilka soo gelaya. Midnimada iyo wadajirka Soomaali iyo ka shaqaynteeda waa arrin aasaasi u ah jiritaanka iyo dhismaha Puntland iyo kan Soomaaliyeed.